War Shabaabow, dagaal waxba ku qaadi weyseen. Waxaad ku dagaalamaysiin ma ahan diin. War diinta ma ahan in laysdilo ee diinta Islaamka waa badbaado. Ahmiyadda koowaad ee nolosha aadamaha waa amni. Qofka markuu helo amni buu nolosha kala raadsan karaa. Dhanka dowladdana, ahmiyadda koowaad ee dowladda ay siiso waa amniga inay ka shaqayso, si muwaadin walba oo gurigiisa si badqabana ugu soo tooso, asoo badqabana oo ku laabto. Waa muhiimadda koowaad ay dowladda ay ka shaqayso, waa amniga. Waa amniga. Waa inuu muwaadin walba oo Soomaaliya uu ku seexdaa asigoo ka dhaadhicsan tahay inuu si amniya ku jiifo, kuna soo toosaa shaqadiisa, goobtiisa shaqada ku tagaa asigoo dareemaya amni, dareemaya amni nololeed, dareemaya amni dhinac walba ah. Amniga marka la qeexayo, marka laga hadlayo dhanka amniga, security-ga, marka waxaa jirto maadooyin lagu barto jaamacadaha oo waxaa jirto security-ga maadada la yidhaahdo. Amniga markay qeexayso, amniga keliya ma ahan qofka inuu, maxaa la dhahaye, xabad ka nabadgala. Amniga waa inuu helaa, ii sheeg, amniga waa inuu helaa amni cunto, waa inuu helaa, waa inuu dareemin amni darra dhanka cuntada, waa inuu dareemin amni darra dhanka nolosha, waa inuu dareemin. Waa inuu muwaadinka dareemaa dhinac walbaba amni oo dareemaa. Dowladdeenana waxay ka shaqaysaa mar walba ee ahmiyadda dhaqaalaha ugu badan ee ku bixisaa si muwaadiniinta amni u heli lahaayeen. Dhanka kale, dalka wuxuu ku jiraa dagaallo ku jiraa oo, maxaa la dhahaye, loogu soo horjeedo kooxdan arxanka daran ee la yidhaahdo Khawaarijta ee Al-Shabaab la magac baxay. Dhinaca kale, kooxdaas markay dagaalada aysi soo dhiibaan dowladda, markay isi soo dhiibaan dowladda waxay u ballan qaaday inay daaweyso, meelo waxbarasho siiso, dhaqankii afkaartii qaldaneed ee qashinka ahayd ee asalkeedana ii sheeg ka dambeeyeen gumaystaha uu ka dambeeyey oo ahayd qof walba oo Soomaaliya waa gaal, hala dilo. Saan ognahana ayaka ay niman caddaana oo aana diin aana shaqo ku lahayn ay wataan laga dhaadhiciyey. Dowladdu waxay isku daydaa inay fikirkaas ka dhaqdo, waxbarasho la geeyo, maadaama dadka badanaa ay ka faa'iidaysatay kooxda argagixisada ay yihiin dadkii Soomaaliyeed ee waxbarashada aana gaarin ee miyiga ku noolaay ee si qaldan uga faa'iidaysteen. Soo marka dowladda mar walba waxay ka shaqaynaysaa badqabka muwaadinka. Kooxda Khawaarijta oo lagula jiro dagaal ka dagaalamaya mooye, ka sida amni, sida nabadgelyada ah isku soo dhiibay, maxaa la dhahaye, waxay dowladda u ballan qaaday in si nabadgelya uu ku noolaa doono, iyadoo la fiirinayo diinteenna suuban, qawaaniinta caalamiga, ayadoo la fiirinayo bay dowladdeenna u ballan qaaday inay dhaqan celin geyso. Maxaa yeelay waa dad dhaqanka ka hallaabay oo meeshii la rabay in ka shaqeeyaan, maxaa la dhahay, horumarka iyo, maxaa la dhahay, inay ka shaqeeyaan muwaadiniintaas sida qaldan looga faa'iidaystay. Dowladda mar walba muwaadinkii isku soo dhiibaa si amniya waxay ka shaqaynaysaa badqabkiisa, badqabkiisay ka shaqaynaysaa. Anigoo ka faa'iidaysanayo, ii sheeg, fursaddan qaaliga ay siisay SNTV, war Shabaabow, dagaal waxba ku qaadi weyseen. Waxaad ku dagaalamaysiin ma ahan diin. War diinta ma ahan in laysdilo ee diinta Islaamka waa badbaado. Ma aha in laysdilo diinta xaqiiqda.